Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo gala soon ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqani, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Halkani waa raadiyow adaa soo gaari doona. Halkani waa raadiyow adaa soo gaari doona, adaa soo gaari doona. Intaad dhaqan tahay soo gaar, ama adoon dhaqnaynaad soo gaaraysaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Allah gargaaro, towfiiqda Allah na waafajiyo, madax muslina Allah na siiyo, Ilaahay hana fahamsiiyo waxa noo roon. Taariikhda wanaagsan ee ummada leedahay waxay ka turjuntaa meesha ay joogaan. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo toolkay Habargidir mar labaad aan dhaho, yaa maqla? Qof kastoo Habargidir ha sheergareeyo. Wallaahi inaan Habargidir u darnayn. Wallaahi waxaan dhahay ninka Qoorqoor taageera asagoo Gurceel weeraraya. Wallaahi waxaan dhahay ninka Qoorqoor uga exday Mahad Salaad. Wallaahi waxaan dhahay ninka Qoorqoor uga leexday cid kastoo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor nin loo eexda maahan. Qoorqoor wuxuu dulminayaa 160 xildhibaan ugu yaraan ummad Soomaaliyeed oo leh. Magaalo 8 xildhibaan lena waa tegi. Waxaan rabaa inaan dhaho waa masiibo ku habsatay beesha Habargidir Qoorqoor. Galmudugna macno badan nooma samaynayso, maxaa yeelay Galmudug oo aan jirin ayay Habargidir karaamo lahayd. Galmudug oon jirina Habargidir la kala dooranayay. Waxaan rabaa inaan dhaho aabbahay baa geel badan lahaan jiray, kaasoo la igu hormaalayo inta layga dhacay. Anigaa laba dameer laho ilmaha ugu shaqaystaa ka macno badan. Aabbahay baa geel badan lahaan jiray. Habargidir baa dekada Muqdisho soo badbaadisay. Korneel Furux baa hayn jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda Habargidir baa soo badbaadisay. Korneel hebel baa hayn jiray. CID da waxaa badbaadiyey hebel. Korneel Xasan Madow baa hayn jiray. Saddex nimoo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayran hadda idiin sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda Korneel Sacadaha badbaadiyey, waa laga ilaaliyey Habargidir. Dekada forlif in laga qaato Korneel Saleebaanaha badbaadiyey, waa laga ilaaliyey. CID da waxaa badbaadiyey saddex meelaan kusoo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho madaxtooyada Habargidiraa ilaalisay oo badbaadisay, dayac tirtay, waa laga ilaaliyey, waardiyaheedaa laga ilaaliyey. Raadiyo Muqdisho Habargidiraa dayac tirtay, waa laga ilaaliyey, agaasimaheedaa laga ilaaliyey. Ayraboorka Habargidiraa haysay, waa laga ilaaliyey. Etoobiyaan la dagaalnay, Abgaalaa sheegta. Amerikaan la dagaalnay, Abgaalaa sheegta. 36 dowladaan la dagaalnay, Abgaalaa sheegta. Ina baarqabaa sheegata. Etoobiya waa ana taqaaniin, waa idinku duulaynaa. Waxaan rabaa marka haddii caaway aniga Cabdi ninka leeyahay Cabdi Cadhood oo Cismaacaate abti u yahay iyo aniga Nairobi Cismaan Xasan Cali Caato oo ah wasiirka howlaha guud ee guriyeynta dowladda Cabdullahi Yuusuf, waa wasiir dowladda, waxaa safaaradda Kenya safiirka jooga oo hadda dekeda haysta. Ninkan dekeda joogo reer Mataan, dadka Habargidirta wuu qaldaya, ma yaqaanaan. Very nin aad u xun waay, nin aad u xun waay, laakiin ma oga Habargidirtu, ma fahmi karto. Habargidirtu ma ogta ninka qoslo waxay u haystaa qosolka wax fiican moodaan. War qosolka adduunka beerkaa la iskala baxaa. Ina cala America waa wasiiraan la soconnaa, saddex tigidaan wadanaa annakii wasiirka, ergaan nahay dowladeed. Dowladda dowladday u raran tahay. Aeroboorka waxaa laga raraa Wilson. Markaan soo galnay laba gabdhood oo buurbuuran oo majeerteenha yimid. Dowladda waxaa raraya safiirka Nairobi joogay ina Cali America. Anigu waa ag taaganahay, waa fiirina Wilson airport yar waay. Nimanaan la hadla waxay dhaheen gabdhahan saar, madaxweynihii u socdaan, Cabdullahi Yusuf u socdaan. Annakii labadeenu wana reebay. Ismaacataa ku dhegay, maya maya Cismaan iska maya Cismaan iska nacalla waartaa ku yaal. Nimankii la socda maxay iga reebaysaa? War waa ku taakiyey, maya kuwaana la saarayaa. Anninkii waana la reebay. Cismaanoo xanaaqsanaa dowladdii raacay. Labadeenna mar dambaan soo baxnay, aniga Cabdi Cadhood. Gabdhaha fuulaaya markaasaa la keenay, gabdha Majeerteena waay. Dekedaas hal forklift in laga qaato Habargidiraa diiday.
Waa laga ilaaliyey. Aabbahay baa geel lahaan jiray, furataya laga furay. Dekedan waardiyey jiray. Waxa weeye Cabdiqaasim waa u diiday. Haddii Ilaahay furataya laga furay, damee farow ka soo raac. Si ay dhiidaan badbaadiyey, wiil Abgaalaha loo magacaabay. Isbitaal Banaadir anaa hey jiray, wiil Abgaalaha loo magacaabay. Digfeer anaa hey jiray, wiil Abgaalaha loo magacaabay. Maxaa lagu magacaabay adiga? In dhagax dadka lagu tuuro aad noqotid, dhagax dadka lagu tuuro inaad noqotid. Waxaan rabaa inaan caawa public idin kaga sheegay Habargidiray. Qoorqoor baan la hadlay, waxaan ku yidhi: Qoorqoorow, Habargidir badan waxay ku heshiiyeen Premier League Galmudug inay kuu daayaan, Champions League aan aadaynaa, adiga waa lagu badbaadinaa, laguma haysto, bartaada iska joog. Qoorqoor, Premier Champions League ka dheeli lanahay. Balo fiirso, Qoorqoor Premier League waaye. Weliba fikirkaas soo jeedintiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuura lahaa. Qoorqoor hal mar kalama hadlin, laba mar kalama hadlin, saddex mar kalama hadlin, afar mar kalama hadlin. Waxaan dhahnay: Qoorqoor, cadow kuuma nihin annaga, Premier League maamul goboleedada kuguma haysano, joog meeshaada, waa ku difaacaynaa. Laakiin Champions Leagueaan haysanaa, Champions Leagueaan dheelaynaa, adiga ha lagaa nabadgale, garab nagu sii, adiga garabaan kugu siinaynaa. Qoorqoor Champions Leagueaan ka dheeli laanahay. Champions League waxaa la yihahdaa madaxweynaha Soomaaliya la yihahdaa. Qoorqoor Farmaajo xilligiisii waa kanaa, wuxuu weerarayey nin Siciidani la yidhaahdo oo baabuur ka soo raacay Gaalkacyo ee 250 kilomitr dhulka soo maray, Habargidir soo dhex maray, ee Dhuusamareeb yimid. Madaxdii Soomaaliya, Galmudug marti kuma tihin. Madaxdii soo ee laga ee Farmaajo lagula heshii waayey gobolka Gedo, ee Axmed Madoobe gobolka Gedo anaa u taliyay ee uma talisid shirki lagu kala tegey ee lagu ballamay 15 maalmood in la isugu soo noqdo. Qoorqoor magaalada Muqdisho yimid, lacagaa bac loogu shubay, Turkiga uu tegey, waa geysto, waa soo noqday, Muqdisho yimid, wuxuu dhagaxaan ku tuuray Puntland iyo Jubbaland. War Habargidir saas miya? Habargidir ma saasaa u qalanta? Habargidir ma saasaa u qaadanta? Ilahay idinku dhaashiye, annaka marti nooma ah Ogaadeen iyo Majeerteen. Ana Majeerteen Ogaadeen uma naxayo, laakiin midaan diidanaha waxay tahay in sida warafkeena loo isticmaalo maamulkeennii, sida warafkeena loo isticmaalo. Midaan diidanaha tan waay. Sidaa awgeed Qoorqoor waa ka badbaadi weynay. Qoorqoor wuxuu fiirsaday wiilkaas Cayr ee lagu bedelay wiilka Hartay Abgaal. Qoorqoor wuxuu fiirsaday wiilkaas kaloo Cayr ee lagu bedelay wiilkaas Hartay Abgaal. Qoorqoor wuxuu fiirsaday kursigii uu ka dhintay Farxaan Qaroole ee lagu bedelay wiilka Cali Gaaf. Qoorqoor wuxuu fiirsaday wiilkaas kale ee lagu bedelay. Fiiri, 20 xil oo Habargeer laga qaado Qoorqoor fiirinaya, naftiisa kalena waa u fikiraya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid dhaho: Qoorqoorow, adiga Mahasaad Allah isu keen maceeyo, aniga ma diidani, laakiin midaa ogaanaysaa, Qoorqoorow, sharmuuto ninkii ballan uga baxa sharmuuta uga baxaysa. Wallaahi, sharmuuto ninkii ballan uga baxa, gabar aad la tumatay markaa ballan uga baxdid, gabar kalaa kaaga baxaysa. Waxaan rajaynayaa adiga Mahasaad meeshaa gaartaanna waa rajaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Qoorqoorow, wax badanaa kula aad gadisay, ood rogtay, ood rogtay, ood rogtay, isgoos waa ku imaan doontaa. Dadka Habargedir fiiri, Liibaan Shuluq waa dhaawacnay si adiga aan kuu garab istaagno. Saabir Nuur Shuuriye waa dhaawacnay si adiga lagu garab istaago. Maasaad waa dhaawacnay si adiga lagu garab istaagay, si Galmudug ay uga baxdo, si ay Galmudug u badbaado. Saacad kasta waxaad ka shaqaynaysaa in qof Habargidir oo madaxweyne noqdo inaad dhaawacdid. Waxaad shalay weerartay Somaliland oo 70 xildhibaan oo dira u talisa. Waxaad shalay dhaawacday Puntland iyo Jubbaland oo 100 xildhibaan u talisa. 170 xildhibaan godob ah inaad Qoorqoorow noo horkacdid. Soomaalina waa ka raalli gelinayaa, Somaliland waa ka raalli gelinayaa, Puntland waa ka raalli gelinayaa. Maaha inaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland uguma raalli gelinayo inay Habargeer ixsaan u sameeyaan. Habargeer cidna ixsaan uguma baahna, qabiilan dheeraha waa cid walbaa iska dhici kartaa, laakiin godob siyaasadeed Inaanna walaalayaal idinkugu talagelina idiin sheegayna. SDBM oo ogaadaynahayd, SSDF oo aan wada lahayn ma jirteen, SNM oon olag ahayn, annagoo UEC madaxdeeda ma eeday doono. Sidoo kale waxaan rabaa waxay ila dhegeyso. Aabbahay baa geel lahaa jiray maanaya. Furux wuxuu shaqo siiyey xilliga uu xildhibaanka ahaa Qoorqoor. Qoorqoorna wuxuu difaaci waayey Furux inuu gunno ka helo. Cali Geediyaa lacag ka qaato dadka naga laayay. Ina Cali America oo Cabdullahi Yusuf u shaqaynaya lacag ka qaata. 100 abgaala oo madafiic ku soo ri jirta lacag ka qaadata. Dekadda iyo aeroboorka iyo raadiyaha iyo CAD iyo wasaaradda arrimaha dibadoo daahiyadu ku xirnaayeen 1996-dii dowladdii Salballaar ayaa wiil aniga aan ilma adeernahay qori iyo bustoolada u dhiibtaa qolo Salballaaro ka qaaday. Cali Iimaan oo wasiirka arrimaha gudaha ahay oo wasaaradda arrimaha dibadda deganaa ayaan meeshiisa tegey. Wallahi daahiyadii ku xirnaa, daahiyadii looga tagaa ku xirnaa wasaaradda arrimaha dibadda. Habargeer waa tuugo. Waxaan ka faa'iidnay madaxtooyadoon badbaadinay, raadiya Muqdishoon badbaadinay, dekadoon badbaadinay, CED oon badbaadinay oo waraaqihii yaaleen. Waxaan badbaadinay, haddii Ilaahay ku roon yahay, baarista xisbiga, isbartiibada oo uu ilaalinayay nin cayra oo cimri aka loo bixiyey. Wixii oo dhan natiijadeedu waxay noqotay tuugada ha la barakiciyo. Amxaaraan la dagaalnay, Maraykanaan la dagaalnay, galbeedaan la dagaalnay. Natiijadeedu waxay noqotay maxaa kaa dhacood haysataa. Waxaan rabaa marka oog iyo haddii Guumays iyo Awdal iyo Hargeysa ayaan weerarayaa. Bashaqle iyo Warsheekh oo 80 kilomitr Xamar u jirtana Shabaabaa hubkii iyo baabuurtii iyo dowladihii daroonkaa u saarnaa qaatay. Habargidir ma lagu mateli karaa? Ilaaha idinku dhaarshiye, Habargidir ma lagu mateli karaa? Waxa wiil Habargidira maanta ku dhintay Warsheekh ma u ducaynaa mise waa habarnaa? Muxuu ku dhintay? Yow u dhintay? Yaa diray? Yaa loo haystaa? Yuu ka dhintay? War walaalow, haddii Habargidir la ixtiraamayo, Habargidir waxaa ugu qiimo badnaa nimanka laga kiciyey, nimanka laga kiciyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Horseed. Waa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee Habargidir bari qori in lasoo qaato ee xabad lagu rido gaalada. Fiir, habeenkii Caydiid gurigiisa la duqeeyey waxaa ka horreeyey habeenkii la duqeeyey Raadiyo Muqdisho ee subaxeeda Bakistaanku dadka banaanbaxa ay xabadeeyeen, dad banaanbaxaya subaxaas la difaacayay. Laakiin habeenkaas anugu waxaan joogaa night shift yaan leeyahay, Saxaafi Hotelaan joogaa. Jim Kalansiya qaada. Subaxii waxaan tegey meel shabaqyo ku xiran yihiin Zoobe. Waa la yaabay, waa maxay wax dhacaya xalay? Wixii dhacay maxay ahayd? Kama warqabo. Tarbuunkaan imid, tolkay nimanka deganaa weliba meesha la dhihi jiray Horseed oo qoryo duqa wataan u imid, aa ka daba go-an seban mirira tuu hallaysan. Waa su'aalo waag istaagay, bal warrama, xale maxaa dhacay? Caydiid baa xal la weeraray gurigiisii. Haye, maxaa samaynaysaan? Waa dagaalamaynaa. Wallahi waa fiicanteena kulan aada u daalin hurda ay xaafadan taga waa idin soo gaara. Natiijadoodu waxay noqotay wiilka Cali Gaaf iyo wiil Tuniya inay birta ka aslaan, kadibna Abgaal noogu sheekeeyaan Farmaajo lixna idinka dilay, rag iyo dumarna naga laayeen, wax bareeg noo qabana aan la arag, Qoorqoor uusan hadlayn, Mahad uusan garanaynin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, magac ma hayno. Walaalayaal, waxaan u dhimanna ma hayno. Walaalayaal, taariikh beena. Islaam baa waxay tiri nin inta taabtaabto waa cayilnaa jiri, markaasuu yidhi, aawo harkahi maqaarkaaba kugu dhegani, harka laalaada iyo maa la arko maqaar weyn haddaad cayilnaa jirta. Walaalayaal, waxaan rabnaa gabdhaha Habargidir beenta ha iska daayeen iyo wiilasha Habargidir. Walaal, hadday macno samaynayso wejigayga ka eeg. Ninkii soo taagnaa 3 October waa ninkan. Ninkii soo taagnaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, subaxa Bakistaanka waa ninkan. Ninkii soo taagnaa muqaawamo qoray waa aniga. Muqaawamo ninkii qoray gacantiisa ku qoray, cid Sheekh Shariif aan qorin, Cabdiraxmaan aan qorin, Cali Geellaan qorin, ninka daadiyey aniga waa.
Waxay tahana ma oqoonin, raadiyahan ka dhegeystay. Ciilka waxaa i badayna Kismaayaan ka soo carooday oo 7 biloodan Ismaacata, 8 biloodan la joogay. Muushimadii dhacayeen waxaan soo ogaaday dadka Baydhabo jooga cudurka ay u qabaan, khaasatan beesha Cayr u qabaan yaan Baydhabo kusoo ogaaday. Markaan masaajidka khudbada jimcada lagu akrinayo ay Cabdalla Deero Cayraa dilay, Cabdalla Deero inay dhiig sokeeyaa dilay, Cabdalla Deero waxaa dilay Cali Geedi, Cabdalla Deero waxaa loo ogsaday wiilal Dhulbahantaa, Cabdalla Deero nimanka dilay waa la dhoofiyey, Cabdalla Deero annaka ma dilin, xataa Cabdalla Yuusuf ma ogeyn. Dadka loo xiray Cabdalla Deero waxaa ka mid a ninkii Fanax Mirageney oo SDF tahaa oo Cabdulla Yuusuf xuuraan u ahaa, Baydhabo joogay. Cabdulla Yuusuf waa yaabay, waraa midka kale saaxiibkiibu ah Ismaacata u tegey. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo reer Xirsiix ah oo SDF tahaa oo Cabdulla Yuusuf aqoon u yaqaan ugu tegey. Saddexda nin oo kale waxaa ka mid ahaa Maxamed Sahal oo asna SDF ah. Taala anigaa waday iyo haddii ilay wax marka waday iyo haddii ilay korey ninka la leeyahay Habar Gaalo oo asna Salebaan ahaa. Rag horoo daalay oo bisil oo waxaas aan u diyaarsanayn inay wax dilaanba ma ahinba. Shaqada waxaa qabanaya Caligeediya qabsanayay. Waxaa loo qabanaya waxay ahayd mooshin socday oo Ismaacaata waday ayaa waxaa la rabay in lagu baajiyo. Waxaa laga waday Ismacaata federaalku diidan yahay, laakiin nasiib wanaag raashinka naagta noo karinaysay ayaa waxay ahayd naag Jiliblaa, waxayna arkaysay nimanka ninka dilayay, waxayna taqaanay nimankan Habargidirta oo meesha cuntada ka cuni jiray, qaar dhagihii guban yihiin, qaar haddii Ilaahay ku roon yahay taa la dhagaha gubnaa waaba taqaani. Maxamed Sahal way taqaani, Habar Gaale way taqaani. Meeshaan kaam yar Ismaacato nooga sameeyey oo baabuurta taalo cuntada ka cuni jirnay. Naagtayaa markhaati noqotay. Markaasay tiri, "War anaa aqaan kuwan, kuwan ma dilin, niman dhalinyaraha dilay." Aniga waa ka warqabaa, laakiin masaajidda waxaa laga sheegaa Cayr dilay, naxmadahu wa nusalli. Markaasaan dhahay, Ilahay balaa ila tagtay, anoo caraysan Xamar imid. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalayaal. Ninkan dhunsan oo gacmaha kala rogayo Qoorqoora, wallaahi waana dulmiyey, oo billahi waana dulmiyey, oo tollaahi waana dulmiyey, oo qiimahanaga waa dhumiyey, credibilitygii, muuqaalkii Habargidir, qiimihii iyo milgihii ay Soomaali ku lahayd waa dhumiyey. Filosof maahan, waayo arag maahan, nin wax garta maahan, waa shaksi dusdusa. Fiir, waxaan rabaa baabuuru ku yimid, Axmed Madoobena dayuuradu ku yimid. Intaasoo maalmood Dhuusamareeb joogeen. Heshiiska wuxuu u baaqday Garbaharey. Guddigaa la isku daray 15 maalmood in la qabtaa loogu talagalay. Asagaa gogasha looga fadhiyey. Meesha la isugu soo noqonaya Dhuusamareebay ahayd. Ilahay idinku dhaarshay, Ilahay idinku dhaarshay, Ilaahay idinku dhaarshaye, aabbahaaba ha ahaadee, hadduu qofku gar qaldan naqayo oo qofku haddii Ilaahay ku roon yahay uu garan waayo marinkii uu lahaa, waa laga qabsadaa. Ninkii laga rabay gogasha inuu dhigo, ninkii gurigiisa lagu ballamay, Xamarow yimid, gogol ma dhigin, Dhuusamareeb uma noqon, bacaa lacag Fahad Yaasiin Farmaajo ugu shubeen, Turkiyow tegey, Xamarow yimid, Xamarow ka dacayday. Ilaaha idinku dhaarshay, Habargediray, ma kaftami karnaa? Waa gartay. Waxuu dulmiyey laba nin oo heli kartay 100 xildhibaan. Caawa muxuu dulmiyey haddana mar labaad? Xilligaas wuxuu lahaa Qoorqoor, Ilaha idinku dhaarshay, wuxuu lahaa Siciidani iyo Axmed Madoobe meel aysan ku ballamin Muqdisho ma tegaynay dheheen, Dhuusamareebaan tegaynahay dheheen. Dhuusamareebtii laguma noqon. Meel aysan ogolayn inay tagaan ayuu inta istaagay uu ku marag furay. Inta laba nin xilligaas ra-iisul wasaare Rooble iyo nin kaloo Hawiyaa inta garabka istaajiyey uu marag furay meesha Gurceel. Dhuusamareeb wuxuu ka dhigay haddii Ilaahay ku roon yahay seedigaa isku mabtid, walaashaa isku xumayn. Labo, Dhuusamareeb wuxuu ka dhigay magaalo aan marag furi karin. Habargeeder wuxuu ka dhigay dad shahaada suura. Galmudug wuxuu ka dhigay wax aan laysku haley karin oo sida Siciidani isugu halleeyey, maadaama Farmaajo qalqal geliyo dhulka u soo maray in ma adeerayaal waxaa la rabaa marka. Okay, xilligaas Qoorqoor wuxuu lahaa ballanay ka baxeen. Hadda Siciidani iyo Axmed Madoobe waxay dhaheen 20-ka bisha Ayaan gogol Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha qabto. Caawa meeqay mare bisha shalay haddana meeshii Boosaaso si Laascaana tegey. Shala Laascaana muxuu ugu dhihi waayey Xasanow, Siciidani iyo Axmed Madoobe bisha 20-keeda waa kuwiina ballamiyey, xaggee uga baxday? Muxuu dhihi waayey? Mar labaad haddana Xasan u marag fura. Wareel maadeerayaalow, wareel maadeerayaalow, Caraweelo waxay tiri meeshaan hala toobo ufniyaan la dhihin. Wareel maadeerayaalow, ninku waa noo daran yahay, ha noo darnaadee wax weyn ma rabo. Fiiri, haba noo darnaadee madaxweyne Soomaaliyeed ma rabo. Haba noo darnaadee qof Habargidir madaxweyne uma rabo. Haba noo darnaadee cad weyn oo qaadanayo asagu, annaka ha noo darnaado, laakiin cad weyn qaadan maayo. Haba noo darnaadee blackmailing uu nagu samaynaa. Haba noo darnaadee mar kasta wuxuu la jiraa ninka maalinkaas haddii Ilaahay kuriyo xukunka jooga. Sidaa awgeed, walaalayaal, Habargidirtu waxay ahaa jireen Soomaali marag furta, maya ayaa dhihi karta. Walaalayaal, Habargidirtu waxay ahaa jirtay Soomaali goba oo haddii Ilaahay kuriyoon yahay dhihi karta war kanna waa qaldan yahay, kanna waa laga qaldan yahay. Intaaba xagga iska dhig. Marka siyaasad aan usoo noqono, waxaan ka hadlayna waa siyaasade. Somaliland oo 72 xildhibaan ka badan oo dira u talisa, Jubbaland iyo Puntland oo 100 xildhibaan ka imaanayso, ilma adeer 170 xildhibaan, in Habargidir madaxda mustaqbalka doonaysa Qoorqoor dartiis oo colaad nooga abuuro, ma noo qaadantaa annaka Habargidira? Xiriirka Soomaaliya annaka Habargidir aan la leenahayse ma qaadaa Qoorqoor boorsadiisa yartaa? Ma qaadaa qiimihii iyo miisaankii aan Muqdisho ku lahayn? Ma qaadaa? Qoorqoor wuxuu naga hortaagay inaan madax Soomaaliya ka noqono. Qoorqoor wuxuu naga hortaagan yahay inaan safaaradaha Soomaaliya qaybteena qaadano. Qoorqoor wuxuu naga hortaagan yahay shidaalkanaga inaan iibinteeda qiimihii aan lahayn inaanaan qaadan, oo 95% shidaalka Galmudug ku jira Turkiya la siiyaa layidhi. Waa iska aamusan yahay, waxba kama dana kama le, kama caroonayo. Dekada Hobyo dibay usii dhace, kama caroonayo. Turki ma dhahayo Galmudug ciidan iigu samee, taangiye isii, beebayaal isii, waxayga adaa qaatay, ma dhahayo. Imaaraad waxba ka doonan maayo. War sidaas awgeed, walaalayaal, waxaanu maamul maahan. Ciidaa la bitiyey, maalin kasta ciidaa la bitina Dhuusamareeb dhexdeeda, ciid unba bide, laami la dhisi ma arkaysid. 30 kilomitr u socdaa, laamiga lagugu qaban maayo, ma la arkay laami madow. Ciid la bitina had arkay. Dhuusamareeb baabuur daba socda, hebel Warsame Rable cunuga dhahan oo cayra mikrofon wata, ciidaa la bitina un tubaa la geliyey, tubadu waa iska socotaa. Dhuusamareeb ma dhammaato, maalin kasta tubbaa socota, buundadu waa socotaa, lama arko meelay gaarto. Ciiddu waa rogme, meelay gaarta lama arko. Dekada Hobyo loobina loogu jiraa. War walaalayaal, Qoorqoor intuu joogo dekada noo dhismi mayso, laamina noo dhismi maayo, sumcaddii aan Soomaali ku lahayn waa dhumaysaa. Waxaan halkaa ka raaligelinayaa anigoon cidna ka baqaynin, walaalayaal reer Somaliland raalli ahaada. Walaalayaal reer Somaliland, waxaa ku raalli ahaataan Habargidirtii wax garanayso horena inay idin difaacday, Habargidirta hadda wax garanaysana ay dulmigeeda diidan tahay. Koofiyo duraadka hadlaya in la idin dulmiyo sheegay, Rooble waa sheegay, Cabdiraxmaan waa sheegay, anigu waa sheegaya, 100 wiiloo kalaa sheegaysa. Haddaa intaas arki weysaan reer Somalilandow, waxaa samayn kartaa sameeye. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho reer Puntlandow, bini aadam wax garanaya, waktiga la socda, wax fahamsanaad tihiin, laakiin reer Puntlandow hal nin iska aamusiye. Wiilkan xuurtaysan ee laleeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay Ayuub, sumcadduu idinka dila, caradii nuu muujinaya, miisaan la-aanuu idinka dhigaya. Hawiyow, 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 Soomaali waa ka baxnay. War Soomaali ka bax ama ku jir, yaa ku og? Dantaada qabso, howsha hore u soco. Anigoo Habargidira waxaan taaganahay Puntland ha guulaysato. Anigoo Habargidira waxaan taaganahay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen ha guulaysteen. Anigoo Habargidira isgoobaya, danteeda goobanaya, dadkaygan caraadinaya. Dadkaaga caraadi Ayuubow, Majeerteenkaaga caraadso, Daaroodkaaga caraadso, deegaankaaga caraadso. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho maamulkiina iyo dadkiina caraadsada, influencena Soomaaliya ku yeesha. Ogaadeen waxaan leeyahay guulaysta, hajabanina. Ogaadeenka kelinka degan waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, walaalow, Habargeerta meeshaa degan ood qabiraysid, cagaa ka xiraysid, Mustafa Cagjarow iska daa, kuma soco doontay, iska daa. Heshiisii Habargeerta meeshaa degan iyo Bahgari, qola gaara ha xanibin, hana xirxirin, macno badan kuuma samaynayso, cidna saas looguma adkaado. Sidaasaan leeyahay. Markaa sidaa leeyahay, xildhibaan ma qabaan Habargeertaas. Qoor Qoor ma oga, Mahadsaad warkiisa daa. Xildhibaankii ayaaloo lagala soo degay male. Ina Macalin Maxamuud weyse xoqoqaya, ina Hebel Bidaar, Macalin Bidaar maba ogaba inuu senator Habar Cayr yahay. Haddii Ilaahay ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalkay, dhankaas iyo waxaas aad ugama roona, laakiin Cabdiraxmaan hal midaan leeyahay: Cabdiraxmaanow, sida kale toobaa tahay, Habargidiran ku baraa. Cabdiraxmaanow, ciidankaaga istaafka bariiskay cunayaan inta dhulka la fariisad gacanta la geli. Cabdiraxmaan, Habargidirta hadday balan la-aan kuu yimaadaan, hurdada uga soo kac. Cabdiraxmaan, Habargidirta kaamamka degan oo la barakiciyey dhex tag. Cabdiraxmaan, luuqadda lagula hadla dadka Habargidir baro. Luuqadda dibadda waa taqaanaa, luuqadda siyaasadda waa taqaanaa, luuqadda waa taqaanaa juqraafiga iyo isbeddelka haddii ilayku siyaasadeedka, luuqadda waa taqaanaa oo dorosta doqon geesiyaa tahay, sidaada kale waa fiican tahay. Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa aqoon weysa luuqaddii Caydiid iyo raggii lamidka ahaa Shabeel ee yaqaaneen oo ahayd. Xataa Cabdulla Yusuf waa yaqaanay hogaaminta shacabka aad matalaysid. Cabdiraxmaan, waxaa tegaysaa Wara Dhuumale, waxaa laga dhisayaa taallo maanta, taalladaas qayb ka noqo. Cabdiraxmaan, waxaa la dhisayaa haddii Ilay kuriyo Barujeed, iskoolkeeda qayb ka noqo. Cabdiraxmaan, tag Habarji u tag, xildhibaan adoon rabin iyo adoon rababa. Cabdiraxmaan, qayb ka noqo. Dadka Habargedirtaahu waxay ilaashadaan qofka aan iska ilaalin, xoolaha la cuna, cuntada gacanta la geliya, la sheekaysta, waa gob. Istaaxuurin iyo ballan kulama lahayn iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qaado wax ku cun iyo fargeeto iyo ma yaqaanaan. Saxanka bariiska asoo cunaa gacanta kula soo gelina, ha qabanin gacantiisa, u khudbee, la ooy, la soco. Taas ma aadan garan, Cabdiraxmaan, laakiin ta kale toobaa ku tahay. Sidaa awgeed aniga agteyda qiimaad ka leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga agteyda qiimuu ka leeyahay. Muxuu qiimo uga leeyahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaksiga maantay dhowrka qof oo cayrka iyo dhowrka qof oo Habargeerta dowladda joogta dartiisa wax lagu siiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin doonaya inuu champion la ciyaaro, waa nin hami sare leh, waa nin ballan adag, waa nin mucaaradnimada ka run sheega, waa niman ka munaafaqadayn. Cabdiraxmaan halka ciladu leeyahy waxay tahay sifo anigu aan aqaan sida loo sameeyo ayuusan lahayn. Hadduu Cabdiraxmaan sifadaa ku darsan lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi waa laga baqi lahaa, dhulkaa gariiri lahaa weliba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nimco waliba nusqaanteeda leh. Cabdiraxmaanow, sidaada kale toobaa tahay. Waxaan rabaa Rooble inaan dhaho: Rooblow soo bax, Rooblow soo muuqo, Rooblow dadka soo dhex gal, madaxweynea goobaysaa, Rooblow yaan lagu arki waayin. Sidaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, haddaad reer Somaliland tihiin, Indha Cadde oo Godane noo keenay oo nooga cararay haddana Amxaaradii oo baxar intana geliy nooga siibtay oo maalinka horena yidhi maantana Talbi baan la dagaalina ku haya, nama matolo, noomana shaqeeyo, danna kama lihin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, geel baa aabbahay lahaa jiray, anigaa dameer lahaa ka run. Somaliland SNMtoodii mirahooday dhuranayaan. Abgaalkii soo dhaafi waayey Beexaani, Habar Khadiija odaga kama dhib yara. Mar Maraykan la socday, mar Etoobiya la socday, mar Majeerteen la socday, mar Xawaadle la socday, mar Murusade la socday, intaana annakana dilayay. Caawa waxay joogaan irid kastoon taagnay inta naga qaateen inay dhahaan guri kastoo Habargeed oo sharci leh lacagtiisa hala dhiibo, aana ka qaadano. Saaxib, live aan ku jiraa, live irid kasta aan ku jirno aan ka qaadano. Haddii Ilaahay ku roon yahay, aan haddii Ilahay ku kala baxno. Natiijada marka waxaasoo dhan waxaa sabab u ah oo noogu dhacayaan waa annaka xisaab la-aanteenna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka halgamaagii Generaal Caydiid. Ha nin Isaaqa waxuu usoo dirayaa Halgamaagii weynaa Soomaaliyeed Jenaraal Cidiid sanadkii hore laga dhagax dhigay degmada Dacarta ee Somaliland ayaa dhammaystirkeedii gebagabo maraya. Nin Isaaqa ii soo diraya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aadan kaaga mahad celinayaa Sikar Nuur Saajin oo taallo u dhisaya Jenaraal Cidiid. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalaha Isaaqow, Dahabshiil iyo Telesom Habargiira kor u sida, xisaabta yeesha ka qaldan, dadka influence ku yeesha, irdahana iska fura. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkaas habawsan oo Farmaajona dul saaray, ninkaas habawsan ee Xasan Sheekh u shaqeeya, ninkaas habawsan ee 3800 oo Habargiiroo askaroo iska soo diray waxba sii waayey, niskaa habawsan oo haddii Ilaahay ku roon yahay. War live-aan ku jira, Faraxo, live maka hadla? Live-ka live-aan ku jira ka baxay haddii keliyaa maahane ama hadal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, dadka Habargidir waxaa waajib ku ah qof kasta ee doona waa inuu doonaa Galmudug, waa inaa xiriir ka goobataan Imaaraat, waa inaa xiriir ka goobataan Etoobiya, waa inay xiriir ka goobataan Israa'iil, waa inay xiriir ka goobataan cid kale, waa inaad u hambaliyeysaan Soomaalida waxaa garatay. Waa inaynaan noqonin kuwo ayagu isgaraacaya, waxooda la xaraashanayo. Kalluunkeenna waxaa iibisay gabadh Dhulbaantaa iyo Jamaal oo Warsangeliya. Shidaalkeenna waxaa iibiyey madaxaana furan. Dhulkanaga waxaa iibiyey Xasan Sheekh iyo Mungaab. Xeelalkanaga waxaa iibiyey Xasan Sheekh. Gabdhahanaga darbiyadii ku ooyaan, wallaahi sida loo cartamo cartamo, wallaahi cadow loo gelgelo. Waa daroogaysannahay, weli weli waa marqaansannahay. Mahadaa socda meeshii la dhihi jiray digdhe digdhe digdhe. Mahadow, toddoba wiil iyo gabar ayaa la cayra ayaa tarboonka lagu laayey, adaa wax ka laayey, waa difaaci weysay. Mahadow, 25 nin oo cayra ayaa bahgari loo xirxiray, waa difaaci weysay. Mahadow, rag iyo dumar wiilal waxaan lahayn Shabeelle Hoose meelana ku dhinteen, waa difaaci weysay. Mahadow, Bishaar kursigii waa laga qaaday, Xaliim Yarey waa laga qaaday, Caliyaro waa laga qaaday, maxkamadda gobolka waa laga qaaday, immigrationka waa laga qaaday, Sacad waa laga qaaday, meeshii kale war abtigaa weliba ree ilowlaa Dhulbahantaa loo dhiibay, madaxtooyada waa laga qaaday. Mahadow, calooshaada maan fiirsanaynaa? War yaa Ilaahay yaqaano waxaan arkay, waxaan fahmaya arkay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midda ay haystaa waxay tahay, aniga haddaan dhihi lahaa Liibaan Shuluq iyo goob qolo kale, Xasan oo hoos fadhiya. Haddaan dhihi lahaa Saabir Nuur Shuuriye iyo mid kuwa kale goob, Xasan hoos fadhiya. Haddaan dhihi lahaa Qoorqoor taageer, waaba kasii liitaaba. Yaan iisoo haray ma taqaanin? Koofiyaa iisoo haray. Ilaahu Koofi ii badbaadi, Ilaahu Koofi ii badbaadi, Ilaahu Koofi lacag soo sii. War aaway adduunkii wixii jooga? Koofi lacag soo siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.